Waxaa ka cabsanayaa dhacamay ditoorka dilaan arxaanlaawayaashan.
Dil ah dadka intaysan i dilin guriga inaan iskaga tago waay.
Horta wiilkayga ii sheeg arrinta gabadheeda maxaa ka og tahay?
Adeer, wiilkaas iyo hooyadiis wadahadalaana dhexmaray, waxayna rabaan inay adigu ku dilaan.
Dil ah?
Haa adeer, inay ku dilaanay rabaan, laakiin waxaa ka baqin anaa garabkaaga taagan.
Wiilkayga haddaad dadkaas wax ka og tahay, ma igu caawisi sidaa gabadheeda ku soo wadan lahaa?
Wiilkayga aaw digtoorka?
Hooyo, halkan ayuu fadhiyey be.
Inuu inta fadhiyi waa ogahay ee orod ninkiisa qo waana maqlee.
Hayo hooyo.
Alxamdulilah hadduu ditoorka baxsaday.
Adeer, xal haddaa wax ku wayno, xoogaa wax ku helaynaya nakeen.
Wiilkayga xoog inaa u adeegsan lahayn, xeelad inaa u adeegsan soo kama fiicna.
Adeer, xeeladda maxay tahay?
Wiilkayga xeeladda wax kale ma ahan. Dadkaas aday ku aaminsan yihiin gurigii inaad tagto ayagoo ku fahmaynin gabadheeda ma iiga soo bixin kartaa?
Adeer, gabadha hadhow haddaa soo wado oo hadhow lee qabto dacwad hadday imaaddo maxaa sameeyaa?
Dacwada xee tahay? Gabadha anigaa dhalay, gabadhaa dhalay maa laygu dacweyna? Okay wiilkayga waxba ha ka cabsanin, arrintaas le iyo xalay.
Insha Allah adeer, ani iga warsug, wax walba anaa hagaajiyaya.
Waa baxsada kabaran, laakiin waa una dhegaysahay. Alla moobeelkiisa oo ka tagee.
Dadka intay banaanku maqan yihiin inaan moobeel raadsado waa aabahey aa wacdo.
Shimbirkii duula arsaqiisa waa dhulka.
Joogso, maxaa la ordoosaa kugu dhac?
Inaa dhaqtar ah ma ii jeedido.
Okay, iga raali noqo, yaa xanuunsan?
Niyo Abuubakar xaaskiisa oo xanuunsan oo imaaday, haddana waa sii baxaa.
Ditoorkan orodku ku furan maxaa waaye? Talow muxuu soo arkay?
Shid, meeshaan moobeel ma ku jiro, qolkan inaa galo waa si degan aga soo raadsado.
Hay saaxib, see tahay?
Niyow ani waa fiicanahe, dumaashiya xanuunsanaa la dhahay, maxaa ku dhac?
Saaxib hadda way fiican tahay, laakiin yaa ku sheegay inay xanuunsan tahay?
Ditoorkaa ii sheegay inay dumaashi xanuunsan tahay.
Aaway digtoorka asaa baraadinooyaaye.
War dictoorka asoo dedegsano inta ka baxay.
Ninkan amuu digtoorka is arkeen oo wax walba u sheegay. Digtoorka inay dumaasho xanuunsan tahay ma yahay, wax kale moo kuu sheegay?
Niyow dictoorka wax ma ii sheegine, soo bax dumaasha asoo fiirino.
Hay saaxib, nakeen.
Digtoorka usaa fadhigaygu imaaha, gabadha inaa u tago waa soo shuufa.
Hooyo.
Haye wiilkayga.
Saaxiibkayga ayaa imaaday.
Alla Xuseen! Alla Xuseen, gurigan muxuu ka soo doonay? Dadkana maxaa kala dhexeeyo?
Haye wiilasheeda istaagsanaaninay soo fadhiista.
Saaxib halkan fadhiiso.
Xuseen qorshaho halkan u imaaday inaa kasal gaaro waa aa halkan ka daawadaa.
Maama ii waranay, ayaamaha malis arkine.
Haa wiilkayga waa fiicana, adaa kaa war sugeeni.
Hay maama, arrinta odaygana waa nii wadaa, gabadha dumaashadana see tahay xaaladeeda?
Haa saaxib, dumaashida hadda way fiican tahay, arrinta odayga wax nooga dhac.
Horta odayga gabadhiisa inaa hooyo waay inay fiican tahay in kale.
Wiilkayga maxaa kugu dhacay oo fikiroosaa?
Insha Allah maama, maanta waxaa isku dayaynaa arrinta odayga inaa dhammeeno.
Haa wiilkayga, arrintaas way nagu fogaatay, aan soo gabagabayno.
Haa saaxib, arrinta odayga inaa xalinaa loo baahan yahay.
Alla Xuseen, qofka aabahey daraa dulka ugu tashanaa asawaa miya?
Hay maama, intaan arrintaas ka wada hadlin hal mar dumaashada inaan soo fiiriya rabaa, ma soo fiiri karaa?
Hay wiilkayga, waa la soo fiiriyaa, wax yar sug.
Kuwaa intay igu soo galin sideeda hore inaa iska dhiga waa.
Wiilkayga xaaskaaga soo fiiri.
Haye hooyo, anaa soo fiirinayo.
Dadkan arrintooda waa ogaada, xanuun inaa u jilo waaye.
Kac kac, ayay jiifinay, soo kac.
Haa xaaji, maxaa dhacay?
Saaxiibkaygaa imaaday, wuu ku soo fiirin rabaa. Hadal yar ma ku hadli kartid, waa i maqlaysaa, seexo.
Haye xaaji, waxaa dhaadaa jiro.
Maama, dumaashadiisa loo hayaa?
Wiilkayga gaasa ahaaye, uurna waa ugu shakisanahay.
Haye hooyo, waa soo gal kartiin, gudaha soo gala.
Wiilkayga waa soo gali kartaana keen.
Haye maama, nakeene. Runtii ayadu waa jecelkayga hore, dhibkaana maku fiirsi karo, waa inaa ka saaraa.
Haye saaxib, dumaashida waatana hadda way roon tahay laakiin.
Dumaash, see tahay?
Waa fiicanaa.
Okay, daawooyin ma la sii hadda?
Haa daawooyin waa la siiyey, ayagayba ku roonaataba.
Okay, saan haddii tahay saaxiib, nakeen fadhigaasi adeynaya.
Okay saaxiib.
Hawalwelin, waxaa intuu imaada dartaada waaya taleefankan hayso.
Xuseen, dhab kaata aan darteema intuu imaatee?
Okay, waxaa ka baqin dartaada intuu imaaday.
Haye Xuseen, yaa lagu fahmi socee.
Haye saaxiib, maxaa kugu dhaco la istaagtay?
May may may, waa nila socdaa, sug.
Familkaa is sugay maanta oo dhan, hadda inaa waco waayo. Ay, moobeelkay gurigaasa ugu soo tagay, hadda xal degdeg inaa keeno waayo.
Arrinta odaygaa qalbiga iiga taagan ee shimee soo gabgabeehe wiilkayga.
Arrintaas xitaa maalmahan way mashquulisay, waxaa isku dayanaa laakiin maanta inaan soo afjarno.
Maadaama moobeel hele, aabahey inaa wacdo waaye. Halo aabo, gabadhaada waaye.
Yaah, gabadheedii see tahay?
Aabbo, waa iska fiicanahay.
Gabadheedii intay joogtaa? Moobeelkaana intee ka heshay?
Aabbo, qolka gadaala igu soo xiray, moobeelkan Xuseen ii keenay.
Hay gabadheeda, gurigana waa imaaday in badan, wayna ka maqan taha leedhahay, intay jirtay?
Aabbo, meel ma jirin, waa ku arkaya, awoodaa kugula hadla ma qabin, qolka gadaalaa ku jiray.
Gabadheeda waxba ha ka cabsanin, Xuseen gurigiinuu joogaa, anigana waa kuu joogaa.
Moobeelkayga ma ka maarmo, hadda gurigaas inaad tago si caqliyan ugu soo qaato waayo.
Ninkan arrintiisa uma bogin, waa ka shakisanahay.
Haa saaxib, ninkaa arrintiisa hadda aa gabagabeyno.
Saa arrintiis u gudagalno, guriga inoo ku balimiyo ninkaas.
Laakiin wiilkayga saa guriga u balmiyeena?
Haa saaxib, sidee guriga ugu balaminaynaa haddii nala fahmi ka waran?
Dhib malaha, arrintaas anaa xaliyaa, guriga ugu balimiyey marka ninkaas.
Gabadheyda waxba ha ka cabsanin, Xuseen gurigiinuu joogaa, anigana waa kuu joogaa.
Haye aabo, laakiin adigna ii imaatidaa rabaa, ii imo.
Haye gabadheyda, insha Allah anaa kuu imaanayo.
Haye aabbo, macsalaam, dadkan yay igu soo galinay.
Wiilkayga ilbaabkaa la soo garaacoyaa, bax fiiri.
Haye hooyo.
Dadkan intay maqan yihiin odayga inaa wacaa, wax walba u sheego.
Xuseen haba isoo wacay, wax daran maa jiro. Halo wiilkayga.
Haa adeer, gabadha gurigeeda ku sugnahay, wax inaan kuu sheegaa rabay.
Wiilkayga, wax daran maxaa waaye? Ii sheeg bal.
Dadkiyaa la hadlay, dilkaagaana kala hadlay.
Haa wiilkayga, kadibna maxay ku dhaheen?
Hadda waxaa dhahay adeerka gurigaa ku balmi saa gabadhaada ku aragto, anna ayaga a ugu beenguuro.
Haa wiilkayga, ani xataa waa u baanaa gabadhayda inaa arkay, goormaan imaana?
Haye adeer, ayagaa ku soo wici doonee, kabar sug.
Hay wiilkayga, waa mahadsanta, adaa kaa warsugaa.
Wiilkayga arrintaas maskaxdeeda maka dagoos ee iridaas soo fur, intaa kugu sugaaya.
Haye hooyo.
Dadkan intay banaankan jiraan, Xuseen inaa u tago waaye.
Wah digtor, waa soo laabatay, maxaa kugu dhacay?
Moobeel guriga aaga soo tagayaa soo doontay.
Moobel sooma doonanin ee wadka ayaa soo doonatay walle. Okay digtore, dhib ma lahan, gudaha soo gal.
Xuseen, Xuseen, banaankay jiraan soomaan?
Haa, banaankay jiraan, ha soo bixin.
Maya, waxaa kuu sheegi raba aabba inaa la hadle.
Haa aabba, ani xitaa waa la hadle, haddaa la hadle.
Haye aabba, muxuu ku dhahe?
Gurigaa hadda ku ballimiyey, dadkanaa dil ugu tashteen, marka qorshe waxaan rabaa inuu adigu kugu arko.
Haa, ani xitaa waa ku imaana oo dheh, hadda ma soo socdaa?
Haa, wuu soo socdaa, gurigan galxaro yaa lagu arkine.
Haye, kuwaan iska ilaalihe, orod, bye bye.
Maxaa waa shanqatan guriga ka yeeroos? Maxaa dhaca wiilkayga?
May maama, waxba ma dhicin.
Haye, inaa imaaheys waa sugaaye, soo dhawow.